Kadib markii shalay madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu xildhibaanada u sheegay in uu yahay musharax, maamulka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo ayaa maamulka haweenka maanta la kulmay bulshada ku nool magaalada Baydhabo. Xildhibaano, wasiiro, ururada haweenka gobolka Baayo kan degmada Baydhabo ayaa ka soo qayb galay kulankan, ayagoona bulshada kala hadlay in ay ka qayb qaataan deganaanshaha iyo xasiloonida amniga gudaha magaalada Baydhabo intii lagu guda jiro doorashada madaxtine ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Geenaha kabiiray lankilaan salaam lanko askari amis lanko maamulka kumid ee salaam xitaa sarkii wal toogdaay shalay hiblow salaamasi dartiye xafladii inka horeytaana li'in qobdi oo may la raayisaan maamulkaha ka kabiiray dadkii laha ku edeegay dukaansho laha ku edeegay ta'siidaa waa yaren dad badanoo markhaati ku hayna roogaan macnajaa wali haytay dhibaato madaasayti meelo taal meel una ha ku guurni ogna, meel una hata roognoon ogna. Wali in sheeganay shacabka Koonfur Galbeed, wali in sheeganay shacabka Koonfur Galbeed, haddii oo sheeke sheeke iyo meelo niniska koy wali eraayana 60kii dadka federaalka ha qaadiya hayni.
Idoo doorashadana eta baarlamaanka wal dooradaw baarlamaanka dadka ha dooradiyaa ena una iyo hogaansho markuun may una ha dooranay saas isigna may safaraana ini dooratan farmiintitaano sin dhiibo hayn macnaha bulshada farmiintiya xildhibaanee lin dhiibe xildhibaanee go'aanka deere. Marka xildhibaanayaal maysan lenaa walaagisin ha qobatan 40 sen.
Koonfur Galbeed siisin ogtin marxalo adag yaa laha maray, dhibaatooyin fara badan laha maray. Geek aragaytan wadooyinka dhamaantay may boo wada hirinyin saas eta may bua maamul Koonfur Galbeed dadaal badan may bua yasuubi barakaca mayba geek magaalada Baydhabo kusugun kuwarqabtan dadaalka lan suubi kuwarqabtan ama biidhaamin haatoy ama caafimaad haatoy ama walbarashadii haatoy ama mayba dhul mayba yo si joogtay mayba landajiyow haatoy dhinkaas mayba maylan suubi may dadaal badan ya lan suubi. Ciidamada mayba Koonfur Galbeed oo geeka difaacahayd ama Diinsoor difaacahayd ama Weeji difaacahayd ama Boqol Xudur maybo difaacahayd ama magaalada Baydhabo difaacahayd ama may rahaysa Berdaale ama Buuraka roogda waa ciidan Koonfur Galbeed dhisti maybo hayuu. Ciidanka booliska geek maybo sugahay amniga geek magaalada Baydhabo sugahay oo la tababaray oo la qalabeeyey waa ciidan mayba dadaal suubi mayba maamul Koonfur Galbeed oo isdhexgal bulsho suubi oo xaafado mayba isku socod suubiyan oo la isdhexmaray oo walbadan mayba malaas ciidanka laamaha amniga lala shaqeeyey xaafadaha mayba saldhigyada laku suubi oo si mayba ammaanka geek mayba dadkan barakacay i dadka mayba niil roogi horey mayba bilkan degna amaansha lan wada suga xaafad kasta oo magaalada Baydhabo mayba mayla saldhig boolis mayba yaa laku suubi. Intaas may dadaalan suubiyay in koo mayba ammaanka la sug mayba yaa lan suubiyay.
Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ka dhacdo doorasho, taas oo inta badan dhegta ay u teegayaan shacabka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ciddii mar labaad xilka u qaban lahayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.